بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii saddexaad ee liqiraa'at risaalati ijtimaaci alciideyn. Waxaynu maanta ka bilaabaynaa qowlkii saddexaad. Solkaa maynan joogin. Laba tambiih baan marka ku horeynayna insha Allahu tacaala. Tambiiha koobaad wuxuu ku saabsan yahay alraawi almajhuul. Fadhiga u dambeeyaan idiin ballan qaaday mulxaq yar inaan ilxaqin doono almajhuul wa xukmu xadiidi cinda ahli lcilmi bilxadiid. Iyo tambiiha laba koobaad labaad oo ah markaynu ka hadlaynay Ibnu Qataan Alfasi hadalkiisa ku saabsanaa fi tajhiil Iyaas ibn Abi Ramla Ashaami, hadalku Ibn Mundir u tiiriya, waxaan u malayn baan Ibn Xasm inuu kasoo qaatay meesha. Ibn Xasm waa waham, waxaa Ibn Khuzaymaan u jeeday. Ibn Khuzayma fii saxiixihi hadal ku leeyahay buu riwaaya bilmacnaa ku keenay. Ma aha Ibnu Xazm, waa Ibnu Khuzayma, Abu Bakr Maxamed Isxaaq Ibn Khuzayma. Mulxaqa marka labaad, tambiiha labaad i raac, waxaa weeye baxdi mukhtasar oo kooban, 5 daqiiqa 10 daqiiqa kusoo koobayno insha Allahu tacala, ku saabsan fi xadiidi almajhuul. Marka lasoo ururiyo baxdigaasi, khulaasiisa waxaa weeye almajhuul min alruwaati asalkiisu waa in xadiidkiisu uusan ahayn maqbuul oo xadiidkiisa asal ahaan la radinayo. Amaa hadday qaraa-in raacdo xadiidkiisa, sida inuu yahay min kibaari taabiciin aw awsaatihim, ama xadiidkiisii bacda albaxthi watanqiib la ogaaday inuu yahay muwaafiq lilusuul, shawaahidii mutaabacaad kalena uu leeyahay ama makhraatiyaal kaleo guud cinda ahli cilmi xadiid, xadiidkiisa waa saxiix. Waxaa laga yaba inay yidhaahdaan hebel waa majhuul wa xadiiduhu saxiix, waa majhuul wa xadiiduhu saxiix. Qadiyadda marka waa muhiim jiddan. Khulaasada marka waxaa weeye almajhuul min alruwaati xadiiduhu waa saxiix ida kaana xadiiduhu mustaqiima cinda ahli alcilmi bilxadiid, liana alxukma biljahaalati cala alraawi laa yamnacu min tasxiixi xadiidihi, id iljahaalatu wasfun laa yalzamu minhu aljarxu. Alwasfu biljahaala laa yacdu kownahu wasfan biqilati alriwaayati wa cadami ashuhrati bitalab alcilmi, walaa yuujibu dacfan fi nafsihi. Idan khulaasadu waa intaas. Wixii aad lagu bartay ama lagu daraaseeyey mustalaxa cilmiga xadiidka cinda almutaakhiriin ra'yi ka duwan weeye, laakiin waa ishaaraad waad ku arkaysaan kutubta, waad ku arkaysaan aima alkibaar. Marka la maraya ninka majhuulka ah ee xadiidkiisa uu mustaqiimka yahay, labay u qaybsamaan: bayna jaamicin bitajhiili, bayna jaamicin bayna atajhiili waltasxiix, kaabi Xaatim Arraasi oo u kuya ninkan waa sheekhun majhuul laakiin xadiidkiisu waa saxiix, wa bayna muwahiqin bidalika, iyo culimo tawhiiqinayo o odhanaya ninku mar hadduu majhuul ba ha noqdee xadiidkiisa uu mustaqiim yahay waa nin hiqa ah, waana qowl jumhuur sidaa iyada ah. Waxaad ku aragteen mustalaxa rag la leeyahay aabbahood waxba ma aysa ka waranin, samac kuma laha, bayna Abi Cubayd wa bayna abiihi waa inqitaac baa ku jira, maca ana xadiidahu saxiixun cinda ahli lxadiid. Kadalika Ibn Waa'il bnu Xujr lam yasmac min abiihi baydan wa xadiidu canhu saxiixun muttasil fi xukmi litisaal. Qadiyadda marka waad ku arkaysaan dhowr imaam, marka saad u qaadataan wax uga fahantaan usoo qaadanaynaa. Waalqaacida fi lusuul ana alfataawa tu'khadu minha almadaarik, tadbiiqaadka jus-iyaadka ee xadiidiga ah qaacido kulliga laga soo saaraa. Markaad fiqiyaadka maraysaan, a'immadu qaabkay u fatwoodaan fii jus-iyaati almasaa'il, mufradaat almasaa'il, axkaamtay saaraan, waxaa laga dhiraandhiraa oo laga keenaa qaacida kuliya iyo mudrak kulli oo uu sheekhuu leeyahay ama imaamka uu leeyahay. Haddii qaacidatu Shaafici fi hada albaab waa sida meeluu Shaafici qaacida ku sheegana ma jiro. Waxaad ka soo qaadatay qaacidada oo ka keentay jus-iyaat almasaa'il, go'aamo uu saaray. Kadalika ahlulxadiid qawaacidooda waxaa laga qaataa tadbiiqaadkooda jus-iga fi alruwaati, fi alaxaadiidi, fi lmasaa'il. Ibnu Maciin baynu ku horeyna, Abu Yaxya, Abu Zakariya cafwan, Yaxya Ibnu Maciin baan ku horeynaa isaga. Qaacidatu fi altacriifi waltajhiil fi ruwaa waa maxay? Ana araawi idaa rawaa canhu ahlu cilmi kashacbi wabni Sirin fahuwa macruufun. Asagoo dhaqankaas buu leeyahayba ninka raawiga fi ay tabaqa hadday a'imatulcilmi wax ka wariyaan agtiisa waa ka macruuf, waa ka hiqo, yani waa ka macruuf, yani waa majhuul ma odhanayo.
Waidaa rawaa canhu miman yarwi can ilmajaahili fahuwa majhuulun xataa yucrafa binafsihi. Hadday qolyaha wax ka wariya, cid walba culummada wax ka wariya ee majaahiisha wax ka wariya ay wax ka wariyaan, ninka asaga agtiisa waa ka majhuul ilaa si goonaa ninka loo ogaado. Waida istaqaama xadiiuhu fahuwa saxiixun maca aljahaalati. Waidaa istaqaama xadiiuhu fahuwa saxiixun maca jahaalati araawi. Dhaqankaasuu imaamku leeyahay. Waxaan hal mithaal baan idiin waa idinka tagaya. Ardaygiisa Cabdilkhaliq bn Mansuur ayaa wuxuu weydiiyey Xaaji bn Lwaliid, Xaaji bn Waliid ka warran buuri. Wuxuu laa acrifuhu, laa acrifuhu, wa ama axaadiiduhu fa saxiixatun. Ma aqaano ninka, anuu garan mahayo, heyrkii inay gartaan baa laga yaaba, lakin hadda waxaan ka hadlayaa xukmu shaksin imaamin naaqidin waaxidin, ilaa isagun baa isku qiimeynaya. Wuxuu yihi fa ama axaadiidu fa saxiixatun. Qultu atara an aktuba canhu? Wuxuu yidhi hada imaamkaygii eh inaan wax ka qoro ma kula quman tahay? Qaala ma acrifuhu wahuwa saxiixu lxadiidi, ma acrifuhu wahuwa saxiixu lxadiidi wa anta aclamu bihi buuri, adaa iga yaqaan, alaagtagi waa ka majhuul, ama xadiidku wariye waa saxiix. Ayib, Ibn Rajab Alxambali wuxuu yihi hada tafsiilun xasanu wahuwa mukhaalifun liiطlaaqi Muxamed bni Yaxya Duhli aladi yatabacu calayhi almutaakhiruun waanahu laa yakhruju arajulu min aljahaalati ila biriwaayati rajulayni fasaacidan canhu. Ibn Madini asagu wuxuu eegayaa, uu ka duwan yahay saaxiibka Ibn Maciin, wuxuu eegayaa ila ishtihaari arajuli bayna alculamaa. Ninku hadduu mashhuur yahay bayna talabati alxadiidi wa culamaai alxadiid uu mashhuur yahay, agtiisa waa ka macruuf. Hadduu xadiid badan yahay, agtiisa waa ka macruuf. Qaraa'in kaluu fiiriyaa, ma eego istiqaamatu xadiidi, gooni uma fiiriyo, howlo kaluu ku daraa. Haaliban laa yanduru ila mujaradi riwaayati aljamaacati canhu. 10 nin baa wax ka wariyey iyo idan wuu ka baxay jahaalat lcayn biriwaayati rajulayn, rag badan baa fahuwa mashhuurun. Waxaa inoo dhamman jahaalatu xaalihi wa dabdihi wa cadaalatihi. Howlaha waa falsafaad la timaadeen hee idinka mutaakhiriinta ah. Saa darteed wuxuu saxiix yahay Cali Madini. Mar wuxuu eegayaa xadiidka ishtihaarkiisa, raawigoo majhuul ah xadiidkiisu hadduu mashhuur noqdo bayna ahlicilmi oo ay wariyaan oo ay kala qaataan, wuxuu xadiidku saxiixinaya maca jahaalati araawi. Shuhrat lxadiid mar buu eegaa, mar shuhrat araawi buu fiirinayaa, mar shawaahidda xadiidkii qaraa'intuu eegayaa. Warka la leeyahay bimujarad raawigaa la fiirinaya, cidda ka warisa, cidda wax ka qaato iyo cidda wax ka qaatun baa la qiimeyn. Warkaas war gadaal ka yimid weeye. Ayib, saa darteed buu saxiix yeelay xadiidka Abi Firaas, Abi Firaas araawi can Cumar, khudbadiisii dheerayd. Wuxuu agtiisana majhuul buu ka yahay, lam yarwi canhu ila fulan buuri, lam yarwi canhu ila fulan, wuuna saxiix yeelay xadiidkiisa. Waxaa ka mid ah xadiidka Iyaas ibn Ramlat Ashaami hadda ayna marayna, araawi canhe Sufyaan ibn cafwan Mucaawiya ibn Abi Sufyan wa Zayd ibn Arqam, asagana waxaa wax ka waranaya Cuthmaan ibn Almughiira soo marteen. Xadiidkiisa wuxuu saxiix yeelay. Waqad qiila inahu majhuul, rag baa yidhi waa majhuul oo mutaakhirintu ka mid ay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah xadiidu Abilxakam Cimraan ibn Xaarith Alkuufi, wuxuu yihi laa yuxfadu hada alxadiidu min Cumara ila min hada alwajh. Waa xadiid Cumar uu leeyahay. Wa Abulxakam oo ninku hadda aan Cimraan ibn Xaarithka ah, lam yarwi canhu ila Salam bnu Kayl Alxadrami, waqad ruwiya hada alxadiidu min wujuhin kaiirata can asaxaaba. Waa xadiidu tafarada bihi Abulxakam, laa yurwaa can Cumara ila min hada alwajh, raawiguna laysa lahu raawi ila Salam bnu Kahayl. Xadiidkuu saxiix yeelay. Muxuu ku saxiix yeelay? Wuxuu og yahay in aharkan oo kale saxaabo kale laga wariyo. Xadiidkan waa wuxuu mashhuur can asaxaabati alaakhariin, ama can Cumar tafarada bihi fulan can fulan. Xadiidkiisuna waa saxiix buuri. Waxaa u daran Ziyaad ibnu Mina. Dib u fiiriya tarjamada, waad eegi kartaan. Ziyaad ibnu Mina wuxuu yihi waa isnaaduhu saalixun. Xadiiduu warinaya wuxuu isnaaduhu saalixun yaqbalahu lqalbu buuri, qalbigaa yeelaya. Wa ruba isnaadin yunkiruhu lqalbu, wa Ziyaad ibnu Mina majhuulun laa acrifuhu, majhuulun laa acrif, sanadkiisuna waa saalixun. Ragga weyn hadday sanadku waa saalix iyo jidku dhahaan waa tasxiix. Ogaada hadda tafriiqan dambe baatilka idinkaa la yimid. Ziyaad ibnu Mina wuxuu yihi waa isnaaduhu saalixun yaqbalhu lqalbu, qalbiga ninka muxadidka ama ragga ducafada lagama hadlayo, nuqaad xalaas alxadiid baa yeelaya, lianna cilmu xadiidku waa sanca, sanca weeye u khuduucaya lilmumaarasa. Cilmi intuu lagugu akhriyo lagugu shubad la tegi ma aha, wax la barta maa cilmu xadiid.
Waa cilmi lagu barto bilmiraasi alطawiil walmumaarasa. Sanca wey. Sanca maxay u baahan tahay? Way kala duwan yihiin cilmi iyo xirfad. Cilmi xadiidku waa xirfo, waa mihno, shaqo yaa itqaaniya. Darawalnimadu maxay u baahan tahay in lagu sheegsheegaa? Muxaadaro dheer in lagu qabto oo 5 saac darawalnimo lagaaga sheekeeyo maku anfici? Taa kuma anfacayso. Maxay u baahan tahay? Inaad kolba meel ka tuurto oo 20 sano ku taagnaato ood mar geeskii derbi u geliso, howlo badan. Idan cilmu lxadiid waa sancatun taxtaaju ilaa mumaarasa wa miraasa. Wuxuu yihi isnaadu waa saalixun, qalbigaa yeelaya, waruba isnaadin laa yunkiruhu alqalbu, waziyaad bnu mina majhuulun laa acrifuhu, sanadkiisuna waa saalix. Waliid ibnu Jamiil buu ka hadlay, wuxuu laa acrifu axadan rawaa canhu gayra Yaziid bni Haaruun Alwaasiti. Faqiila kayfa axaadiiuhu? Ninka hadduu aadan garanaynin, wax ka wariyan aadan garanayn, halkaa nin mooye, xadiidkiisa ka warran, axaadiidtiisa oo dhan. Qaala tushbihu axaadiid Alqaasim bn Cabdiraxmaan wa radiyahu. Axaadiistu waxay shabahdaa bui axaadiid Qaasim bn Cabdiraxmaan bay shabahdaa Almascuudi, saa darteed ninkan xadiistiisu waan aqbalayaa, laakiin ninuu yaqaano ma ah, mana yaqaan ogo, hadda waa majhuul agtiisa. Ibn Abu Xaatim Arraazi Almutashadid baan u gudbaynaa. Asagu wiilkiisaa wax badan ka soo guuri, wuu ka war badan yahayba, asaga ka hadalla badan wadaadaha kale marka la fiiriyo. Axmed ibn Ibraahim Abu Saalix nin la weydiiyey, wuxuu yihi shaykhun majhuul, waa shaykhun majhuul, walxadiidu aladii rawaahu saxiixun. Ka fiiriya Aljarx watacdiil, tarjamada nin walba raawiga waad garanaysaa, hadda anugu marjic idiin celin maayo. Khidaash ibnu Muhaajir buu ka hadlay, waxaa la yidhi ka waran? Wuxuu yihi waa shaykhun majhuul, araa xadiidahu mustaqiima, xadiidkiisuna uu toosan yahay. Cabdiraxmaan ibnu Shaybat uu ka hadlay, wuxuu u sheegay hal raawi keliya oo Rabiic ibnu Sulaymaan buu u sheegay. Wuxuu yihi laa acrifuhu wa xadiiduhu sixaaxun, ay axaadiiduhu sixaaxun. Halkaa nin baa ka wariyay, laa acrifu bui, yani min xaytu aljarx watacdiil, laakiin xadiidkiisu waa saxiix. Meeqa nin baad maraysaan? Saddex soo ma? Cumaara ibnu Cabdin buu ka hadlay, wuxuu yihi samica Caliyan warawaa canhu Abu Isxaaq Alhamdani alladii yarwi can ithiqaati walducafaa walmajaahil. Waad ogtihiin Abu Isxaaq Asabici, waa taqaanaan. Wuxuu uhi huwa shaykhun majhuulun laa yuxtaju bixadiidihi, shaykhun majhuulun laa yuxtaju bixadiidihi. Majaahiisha kale xadiidka u xujaystay. ايش الفارق؟ استقامة الحديث، مسألة الاستقامة، لأن أهل العلم بالجرح والتعديل waxay ku dul wareegaan sabru xadiidi raawi. Waxyaabaha kale oo dhan waa mu'ayidaat, kaabayaal weeye. Meeshay wax ku dhisan haaliban waa sabru xadiidi raawi. Raawiga xadiidkiisay dabagelayaan, istiraa ku samaynayaan, koobayaan, muwaafaqaad iyo mukhaalafaad bay ka fiirinayaan, aqraantiisa u bandhigahayaan, shawaahidda sharciga u fiirinayaan, adilal khaarijiya u eegayaan. Niman iska soo ordo wax iska saara ma ahlulxadiidku. Masalada hebel wax tacdiili lamaha iska tur, waa majhuul, faxadiiduhu ka kac, warkaa war jira maaha agtooda. Wuxuu u soo gudbay nin la Saciid, waa wadaadka shanaad baan mar filaya, Saciid bnu Maxamed Azuhri. Wuxuu laysa bimashhuurin, laysa bimashhuur, wa xadiiduhu mustaqiim, inamaa rawaa xadiidan waaxida. Waa Abu Xaatim Almutacalid Dahabi in badan uu ka qayli. Wuxuu ninkaa mashhuur ma aha, xadiidkiisuna wuu saxan yahay, waa saxiix, inamaa rawaa xadiidan waaxidan, hal xadiid buu wariyaa, xadiidkiisuna wuxuu noqday mashhuur cinda ahli lcilmi, saasuu ku yahay saxiix. Sabrika lama samayn karuu leeyahay. Wadda ninka haddaan asaga geli lahayn, axaadiis badanba ma wariyo oo la sabriyo oo la bar xadiidka loo fiiriyo oo la dabagalo fiima akhtaa, fiima shada bihi, fiima khaalafa, fiima waafaqa, lama hayo. Alfadl ibnu Suwayd waa ninkii lixaad miya. Wuxuu ka yidhi lam yarwi canhu hayru Muxamed ibni Xumraan walaysa bilmashhuur walaa araa bixadiidihi ba'sa, walaa araa bixadiidihi ba'sa. Wuxuu ninkaas Maxamed ibn Xumraan basa ka wariyay. Ninka agti cinda almutaakhiriin waa maxay? Majhuul cayn wey, majhuul cayn, leanna waa in laba la helo oo uu kaga baxo jaalat alcayn, uu kaga baxo, kadibna loo raadiyo xukum kale dabdigiisa iyo cadaaladiisa. Isaga wuxuu ninkaas halkaa nin baa wax ka wariya, mashhuurna ma aha, laakiin laa araa bixadiidihi ba'san. Cabdiraxmaan ibn Xaaris Asulaami rawaa can الzuhriyi wagayruhu.
Wagayrihi, cafwan. Warawaa canhu Hishaam bni Camaar addimishqi shaami waxdahu, faqaala: shaykhun majhuulun laa aclamu rawaa canhu gayru Hishaam, wa araa xadiiuhu muqaariba, wa araa xadiidahu muqaariba. Wuxuu uhi waa sheekh majhuul ah, wax wax ka wariyo hal arday ahayna ma hayo, laakiin xadiidkiisu waa muqaarib liaxaadiid innaas, waana markaa xuju u arkaa. Cubaydillah bn Cabdiraxmaan in la yidhaahdo u tarjamaystay mujalladka shanaad 328 ka fiirin kartaan. Wuxuu yidhi waa aabbahay baan weydiiyey buuhi Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim Abu Muxamed, faqaala shaykhun, washaykhu cinda Abi Xaatimna waa saduuqa cinda gayrihi, shaykhun waa saduuqun cinda gayrihi gaaliban. Marna wuxuu dhaha laa yuktab xadiidu buu la maraa. Waxaa iga muhiimsan ka rabaa wa xadiiduhu mustaqiim, nin sii tabar badan ma aha, laakiin agtiisa xadiidkiisa waa saxiix. Maxaa kala sarreeya? Sixatu lxadiid iyo raawigii baa kala sarreeya. Raawigii buu durayaa, xadiidkiisana wuu xoojinaya. Intaasaan ka rabaa. Maxamed Salaamat Alkuufi buu u yimid, saaxib Alacmash. Wuxuu yidhi waa shaykhun laa acrifuhu wa xadiiduhu laysa bimunkarin. Wuxuu yihi waa shaykhun laa acrifuhu wa xadiiduhu laysa bimunkarin. Idan istiqaamatu xadiid araawi takfi fi qabuuli xadiidi cinda ahli cilmi alxadiid. Shuhratu xadiidihi, istiqaamatu xadiidihi baa takfi fi qabuuli xadiidihi wa riwaayaatihi, walow lam yakun mashhuuran bialabi, walow lam yakun mashhuuran bayna ahli cilmi, walow lam taktur riwaayatuhu wa axaadiiثuhu, laa siyama ida kana fi dabaqati almukhadramiina aw ilkibaari aw awsat ataabiciin. Ma isfaani culumaa? Aanu imaana ninka la yidhaha Axmed Xambal Abu Cabdillaah. Asagu wuxuu eegaa, wuxuu u dhow yahay saaxiibkii Cali Lmadini buu u dhow yahay. Yanduru ilaa shuhra ishtihaari rajuli bayna ahli lcilmi aw ishtihaari xadiidihi aw istiqaamati riwaayaati, walaa yanduru ila mujaradi riwaayati aljamacati can arajul, ma eego. Ibn Rajab baa tacliiqi wuxu uhi waqad saxa xadiida bacdi man rawaa canhu waaxidun, saxa xadiida bacdi man rawaa canhu waaxidun walam yajcalhu majhuula. Rag hal nin, hal raawi bes wax ka wariyo, hal sheekh bes wax ka wariyo, yuu axaadiisu saxiix ka yeela, majhuulla umuusan arkin. Saa darteed Khaalid ibnu Sumayr wadaad la yidhaahdo iyo wuxuu ka yidhi Axmed: laa aclamu axadan rawaa canhu siwa Alaswad ibni Shaybaan walaakinahu xasanu lxadiid. Yaa saa odhanaya? Imaam Axmed bn Xambal. Mar labaad wuxuu yihi qudhigiisa: xadiidu cindii saxiixun. Khaalid ibnu Sumayr xadiidu cindii saxiix, waana nin raawi bas wax ka wariyo, wax kaloo tawhiiqiyan aan lahayn. Cumaarat bni Cabdi nin la yidhahdo ka hadlay, markaas wuxuu rawaa can Caliy, waa ninka uu soo yidhi Abu Xaatim Araazi, Cumaarat bni Cabdi uu soo yidhi waa shaykhun majhuulun walaa yuxtaju bixadiidihi, ninkuu soo yidhi weeye Abu Xaatim Araazi. Axmed baa ku khilaafsan. Wuxuu yihi rawaa can Caliyi wa rawaa can Abi Isxaaq Asabici mustaqiimu lxadiidi laa yarwi canhu hayru Abi Isxaaq, mustaqiimu lxadiidi laa yarwi canhu hayru Abi Isxaaq. Haddaba taa hor waxay ku caddaynaysaa Abu Xaatim Araazi muusan ku diidin xadiidkiisa inuu majhuul yahay oo sheekhun majhuul yahay. Axmed ba agtiisa waa maxay ninka asaga ah? Waa ka majhuul, laakiin waxay isku khilaafeen qiimaynta axaadiidiisa. Axmed wuxuu u arkay inuu yahay mustaqiimu lxadiid faxtaja bixadiidihi maca jahaalatihi, ama Araazi lam yaxtaj bixadiidihi. Cabdullah bn Waliid Alcadani oo sheekhu Axmed, waqad aktara riwaayata canhu fi musnadi wagayrihi, waxaa wiilkiisa Cabdullah baa weydiiyey Xarb Ismaaciil Kidmaani baa weliba hadalkan dambe iskale, kayfa xadiiثuhu buuri Axmedow? Qaala qad samica min Sufyaan ibni Cuyayna wa jacala yusaxixu samaacahu. Axmed wuxuu marka difaacay samaacu Cabdullah bn Waliid Alcadani can Ibni Cuyayna. Wuxuu uhi walaakinahu lam yakun saaxiba xadiiin, walaakinahu lam yakun saaxiba xadiiin waxadiiثuhu xadiiثun saxiix, waxadiiثuhu xadiiثun saxiix, ay lam yakun saaxiba xadiiث, maca dalika xadiikiisu waa saxiix. Wa kaana rubama akhطأ fi alasmaa'i waqad katabtu ana canhu kaiira. Bu Axmed in badan wax ka qoray. Ibnu Rajab tacliiq ba meesha ku leeyahay, kusii daahi mayno. Maalik baa la weydiiyo, lagu yidhi hebel ka waran, kutubtayda ma ku aragteen buu i. Mayaa la yidhi. Haddaba kama aha buu ninka agtiyada iqa kama ah, kullu man katabtu canhu Fahuwa hiqatun. Waxaa lagu xambaaraa ahlu lmadiinati wa ahlu baladi inuu u jeedo ila alghurabaa. Qurabada qaadi Ismaaciil almuxadith alfaqih wuxuu yidhi: inama yuctabaru bimalikin fi ahli baladihi, faama alghurabaa falaysa yuxtaju bihi fiihim. Waa runtii hade, maxaa ninku yu yaqaanaa ahla baladihi buu yaqaanaa. Calaa ayati xaal, Ibnu Cuyayna muxuu yidhi? Wuxuu yidhi markaan u baahna rijaasha reer Xijaaz inaan dabagalno, inaa kunna natabicu aathaara Malik bni Anas wananduru ila shaykhi, in kana Malik bnu Anas kataba canhu wailaa taraknaahu. Wa jalaalat raawi, jalaalat raawi tanfacu ashaykh, waa la ogyahay. Calaa ayati xaal, masalatu ijmac meesha waxaa yaalla raawiga hiqada ah, riwaayat raawi athiqati can arajuli aladi lam yutakalam fiihi tanfacuhu wa tuqawi min sha'nih. Ma tahay mise maaha? Nin imaam oo hiqa hadduu wax kaa wariyo, adugu xaggana aan lagu jarxinin, waxba aan lagaa hadlin, riwaayada sheekhan qiimaha badan uu kaa wariyo way ku anfacaysaa, arrinkaaday kor u dhigaysaa, xadiidkaada xoojinaysaa. Haddiiba raawigaasi ardaygaasi laa yarwi ilaa can hiqatin, xadiidkaada waaba saxiix, adaaba hiqa noqonaya. Kii Raasi odhan jiray libnihi: idaa ra'ayta Shucbata yuxaditu can rajulin faclam anahu hiqatun ilaa nafran biacyaanihim, buu kuri wiilkiisa. Waa ogtihiin. Alimaamu Dahabi waan usoo degaynaa, saaxib alistiqra' fi naqd arijaal, istiqra' atam fi naqd الrijaal. Ibn Xajar ba xataa u qira oo yidhi waa saaxibu istiqraa'in taamin fi naqd الrijaal. Ninka la odhan jiray Ibnu Qataan Alfasi, oo in badan Ilaahay u baryo, Ilaahay axsan Allahu cazaa'aka fiina, acdam Allahu ajrana fiika, in badan uu ka yidhi kitaabkiisa Araddu cala Ibni Qataan Alfasi fi Bayaan Wahm Ilhaam, oo matbuuc aad aragteen, waad aqrin kartaan. Waxaa iga khuseeya nin la yidhaha Xafs ibnu Buqayl oo min rijaali Abi Daawuud ah ayaa rawaa canhu Abu Kurayb wa Axmed bn Xambal. Wuxuu yihi Ibnu Qataan Alfasi Abulxasan, oo culamada qarnigii toddobaad ah, 628-dii buu dhintay. Alimaam Ibnu Taymiya uu ka horreeyey xagga geerida 100 sano, 100 sano iyuu ka horreeyey. Wuxuu yihi: laa yucrafu lahu xaalun walaa yucraf, xaalkiisana lama yaqaan, asna lama yaqaan Xafs Ibnu Buqayl. Dahabi wuxuu yihi: lam adkur hada الnawca fi kitaabi hada, oo miisaanka ah. Fabnu lqaطaan yatakalamu fi kuli man lam yaqul fiihi imaamun caasara dalika arajula aw akhada can man caasarahu ma yadulu cala cadaalatihi. Wuxuu yihi qaacidadaasuu le iska ogow, nin walba oo nin imaama uusan dhihin waa hiqo, imaamkaasoo ninkaas soo gaadhay ama soo gaadhay raawiga raggii la casriga ahaa, intaa basun buu yeelaa, waa isagaa iska jeexday. Salafna ma laha, khalafna ma laha, laysa lahu khalafun walaa salaf, laanno meel la mari kara ma. Markaad kuleeyahay waa hiqo, waa in la helo imaam aad isku fac ahayd, isku ayni ahaydeen oo isku lood ahaydeen oo ku tawhiiqiyo, ku tacdiiliye. Haddii la waayo, waa in la helo nin soo gaadhay dadkii aad isku loodka ahaydeen oo markaa ninkaa kaa hadlo. Nin aad isku loodtiin waa inuu ku tacdiiliyo ama dabaqadii kaa dambaysay ay ku tacdiiliso. Haddii la waayo, majhuul baa tahay buu qabaa. Wuxuu yihi Dahabi: wahada shayun kaiirun, fafi saxiixayni min hada annamati khalqun kaiiru mastuuruun ma dacafahum axadun walaa hum bimajaahiil, walaa hum bimajaahiil, wax tadciifiyana ma jiro. Nin la odhan jiray Malik ibn Alkhayr Azabadi wuxuu ka yidhi Ibn Qataan Alfasi: wahuwa miman lam tahbut cadaalatuhu. Dahabi wuxuu yihi: yuriidu anahu ma nasa axadu cala anahu hiqatun, wa fii riwaayati saxiixayni cadadun kaiiru ma calimna ana axada nasa cala tawhiiqihim. Waljumhuur, wahada bayt lqasiid, dhegaysta Dahabi, waljumhuur cala ana man kana min almashaayikhi qad rawaa canhu jamaacatun walam yaأti bima yunkaru calayhi ana xadiiثahu saxiix, ana xadiiثahu saxiix. Idan jumhuur ahli cilm bilxadiis saasay qabaan buri Dahabi. Hadduu ninku min almashaayikh uu yahay, rawaa canhu jamaacatun walam yaأti bimunkarin min alaxaadiiث faxadiiثuhu saxiix. Warka inaad miisaanka ka fiiriya, miisaanka waa Malik ibn Khayr Azabadi tarjamadiisa. Ibn Xajar baa ka niqaasho iyo hawsha xoogu muran ku furay, laba meelood muran kaga furay. Ibn Maciin baa mucallim wuxuu yidhi Ibn Xajar muusan fahmin wax laga hadlaayo. Dahabi hawshuu sheegay waa sax, hadduu dabageli lahaa isagaa ogaan lahaa buuri, laakiin muusan ku baran xilligaa ayada ah. Waadan buu ku baraarugay, asugu dariiqadaasuu maraaba. Ibn Xajar dariiqadaasuu maraa, kusii mashquuli maayaata. Waxaa iga khuseeya Abu Ciisa Alkhuraasaani oo min rijaali Abu Daawuuda.
Ninka warin jiray nahaa an yukhraja yowm alciidi bisilaaxin, xadiidkaas ninka warin jiray mursalka wuxuu ibnu Qataan Alfasi laa tucrafu xaaluhu. Dahab wuxuu qultu daa hiqatun, daa hiqatun, wax tawhiiqiya ma keenaya ogow. Daa hiqatun rawaa canhu Xaywat bnu Shurayx wa Saciid bn Abi Ayub Almisri wabnu Lahicata wa jamaca sakana Misra wawathiq ibnu Xibaan. Muxuu ka rabaa? Wa shaykhun rawaa canhu jamaacatu walam yati bimunkarin. Waa hiqa ninkaas. Ibnu Xibaan oo tawhiiqiyana ku dar. Ibnu Xibaan kitaabkiisa dhan muxuu ku dhisan yahay hiqaadkiisa. Hiqaat Ibnu Xibaan wuxuu ku dhisan yahay calaa taarikhi Albukhaari. Dib u fiiriya, nin walba mutaqadim ah oo Dahabi Bukhaari ku keenay fi taariikhi alkabiir xaggana uusan jarxinin, fahuwa min athiqaat cinda Ibni Xibaan. Kulu raawin mutaqadim fi taarikhi Albukhaari walam yujarixu Albukhaari fahuwa min hiqaat الruwaat fi hiqaati buu ku keenaya, xataa wain lam yacrifu laa shaykhahu walaa raawi canhu. Qaacidada in badan soo celcelin jiray bay u makhraati kacaysaa ahayd Bukhaari inuu ka soo guuriyey fii bacdi riwaayat laga soo guuriyey inuu yidhi kullu man lam ubayin fiihi jurxatan oo fii taarikh Bukhaari aan ku sheego fahuwa cala alixtimaal, cala alixtimaal. Qaacidadiisa hadda ka hor in badan soo sheegnay, diiwaan ducafaa baa muhiim ayadna ah. Wuxuu yihi faama almajhuuluuna min alruwaati fain kana arajulu min kibaari altaabiciina aw awsaatihim uxtimila xadiiduhu. Xaggee ka keenaya Dahabi hawshaas? Nusuusta hadda wax yar idinka soo qaaday Ibnu Maciin, Madini, Axmed, Abu Xaatim Alraazi baa idinku filan, soo maa? أما المجهول من الرواة فإن كان الرجل من كبار التابعين أو أوساطهم احتمل حديثه وتلقي بحسن الظن إذا سلم من مخالفة الأصول وركاكة الألفاظ. وإن كان الرجل من صغار التابعين فيتأنى في رواية خبره، ويختلف ذلك باختلاف جلالة الراوي عنه وتحريه وعدم ذلك. وإن كان الرجل من أتباع التابعين فمن بعدهم فهو أضعف لخبره، سيما إذا انفرد به. Dariiqada uu sheegay qiimaha badan bay ahlucilmi alxadiid hore ku socdeen. Warkaan dambe ha ii dambeeyo. Ibnu Kathiir wuu ku yar wareeray qadiyadda suu u miisaami lahaa ra'yu lmutaqadimiin wa ra'yu shuyuukhi dahabiya keyrkii iyo mutaakhiriin. Marka wuxuu isku dayay tawasud inuu sameeyo. Markuu ka soo hadlay sidii waxay ka qabeen mutaakhiriin wa shaykhuhum waa Maxamed Yaxya Duhali baa hawshaa bilaabay, kadibna waa lagu mutaabaceeyey iyadoon la fiirin dhanka kale la eegin. Markuu majhuulku soo waday wuxuu khulaasa yar wuxuu bixiyey: walaakinahu majhuulkii ida kaana fi casri altaabiciina wاlquruuni almashhuudi lahum bilkhayri fainahu yusta'nasu biriwaayatihi wayustadaa'u biha fi mawaatina, wayustadaa'u biha fi mawaatina. وقد وقع في مسند الإمام أحمد وغيره من هذا القبيل كثير والله أعلم. الباحث كتاب استخسار علم الحديث كفيرية. على أي حال maxaa tabaqatu taabiciin iyo kibaartooda, awsaatooda iyo atbaacu taabiciin alkibaar ay uga duwan yihiin dadka hore? Maxaa? Liqilati alkadibi walfasaadi fi dalika azaman, aliftiraac cala rusul baa iska yaraa. Taabiciinta la daciifiya haddaad daba gashaan, waxaa lagu daciifiya waa saddex keliya gaaliban: ima aljahaala, suu lxifdi, fasaad lictiqaad. Waa saddexdaas. Nabi bay ku been abuurteen iyo xadiid beenay wariyeen iyo ma arkaysid iyo wakadaabiin. Waa maxay in la yidhahdo ra'yu lkhawaarij buu qaatay la yidhahdo oo bidca ictiqaadiya lagu duro, yo ima suu xifdin oo wax ka badbaadiba uu iska yaryahay, wa ima lijahaala. Maxay zamankaa zaman barakaysan ahaa. Ninka la yidhaahdo maxaad markaad idinku aad sugaysaan mustalaxaad sugaysaan ninka dabdigiisa, tawhiiqiisa, afar dariiq baad la sheegaa. Kow, inuu ninku yahay kal a'imat almashhuuriin oo Shaafici iyo Axmed iyo Maalik oo kale. Ragga mashhuuriinta looma baana hadda in la yidhaahdo ma cuduulba mise cuduul ma ah, iyo in nin mucadila oo muwahiq oo imaama uu caddeeya calaa dabdihi wa cadaalatihi. Dariiqa saddexaadna muxuu ahaa? Alcamalu bixadiidi alraawi min gayri tajriixin aakhar oon la helin, siday ahlu usuulkuba sheegaan, iyo riwaayatu man laa yarwi ila can hiqatin canhu. Dariiqa laga tago waa maxay ee muhiimka ah? Waa istiqaamatu xadiidi araawi wain lam yucadilhu axad walam yuwahiqhu axad. Athiqatu man wahaqahu kathiir, hadalkii Dahabi fii mawqida waad garanaysaan. Walam yudacaf duunahu man lam yudacaf walaa wuhiq, man lam yuwahaq walaa ducif, fain khurija xadiidu hada fi saxiixayn ila aakhiri kalaamihi alqayim waad garanaysaa.
Ayib, tasxiixii damniga, tawhiiq damniga. Waxaan hadal muhiim ah igu dambaynaya oo uu leeyahay Mucallimi. Ibn Xibbaan niman eedeeyey buu ku eedeeyey tawhiiqu lmasaatiir min attaabiciin buu la hadlaya. Wuxuu leeyahay dariiqa uu ku socdo waa ariiqu salafi saalix, waa ariiqu ahli lxadiidi. Wuxuu yihi: wabnu Maciin wannasaa'i waaakharuuna gayruhuma yuwahiquuna man kana fi اtaabiciina waatbaacihim ida wajaduu riwaayata axadihim mustaqiimatan bian yakuuna lahu fima yarwi mutaabicun aw shaahidun, wain lam yarwi canhu ila waaxidun walam yablughum canhu ila xadiiثu waaxid. Waa ariiqatu, wuxuu yihi, ahli xadiid khaldamina. Kadib amhilu keenay Ibnu Maciin raggu tawhiiqiyey wax wax ka wariyan uusan ilaa raawi waaxid oo xadiidkoo saxiixa buu keenay, Nasaa'i buu keenay, wuu waday. Marka Ibnu Sacad buu keenay, baxthi dheer buu ku leeyahay, ka fiiriya marka kitaabkiisa Tankiilka, qismiga xadiidka ee Majmuuca Aathaari, qismiga xadiidka ka fiiriya. Khulaasadii ugu dambaysa waxaa weeye Ibnu Xazm iyo Ibnu Qataan Alfasi laa yuctamadu cala tajhiilihima liruwaat cinda ahli lcilmi bilxadiid. Ogaada, Ibnu Xazm, Ibnu Qataan Alfasi waa lama cuskado tajhiilkooda liruwaat. Limaada? Liannahu galaba calayhim tajhiilu athiqaati walmashaahiir. Ibn Xazm waxaa qaalib ku ah tajhiil athiqaat walmashaahiir wala'ima, kadalika Ibnu Qataan Alfasi. Labadaba hawsha waxaa u cadday, Dahabina wuu cadday, Ibnu Xajarna wuu sharxa hawsha ayada. Wuxuu ku daray Dahabi ku daray: waqaacidatuhu, qaacidatu Ibn Qataan Alfasi ka Ibni Xazmin wa ahli lusuuli, usuul fiqiga nimanka hadluu ku baab yahay, yaqbalu maa rawa thiqatu sawaa'un khulifa aw rafaca almawquufa aw wasala almursala. Hawlu taalla maaha. Ibn Qataan Alfasi waa calaa ariiqati wa manhaji Ibn Xazm wa ahli lusuul, shuqulkuma laha calaa qaacidat ahli lxadiid. Marka Ibn Xajar baa wuxuu ka hadlay ninkii Maxamed Najaaxa Sindi, wuxuu yihi: caddahu Abulxasan Ibn Qataan Alfasi fi man laa yucraf, wadalika qusuuru minhu falaa takhtara bihi, waqad akthara min wasfi jamacati min almashhuuriina bidak, wasabaqahu ila mithli dalika Abu Maxamed bn Xazm, walow qaala laa nacrifhu lakana awlaa lahuma, laa nacrifhu lakana awlaa lahuma. Kadibna hadal dheer oo qiimo badan ayuu meesha ku leeyahay. Alaa ayati xaal, khulaasadaan rabaa maxay? Masaladu hebel waa majhuul iyo laa yucraf, waxaa laga yaabaa inay noqoto cilo aan ku fillayn fi tadciifi xadiidi arajuli. Howlo kale loo baahan yahay. Waxaad arkaysaa xadiidkoo saxiixa ninkuna uu yahay majhuul. Amhila idin soo siiyey. Intaa waxaan oga jeeday keliya inaan idin dareensiiyo uun qadiyadda aan ballan qaaday. Alqowl athalith, qowlka saddexaad ee markay jumco iyo ciidayn kulmaan, waa tarku ljumcati ruksatan. Tarku ljumcati waa ruksatun liahli lbawaadi, liahli lbawaadi, ahli lqura baan ujeednaa. Jumcada in laga tago markay ciid la kulanto waxaa loo ruqseeya dadka tuulada iyo afmeerka magaalooyinka degan, aladiina yariduuna alamsaara lilciidi. Wanusiba ila Cuthmaan bni Cafaan radi allahu tacala canhu liqowli: ayuha nnaas, ya ayuha annaas, ina hada yowmun qad ijtamaca lakum fiihi ciidaani, faman axaba an yantadira aljumcata min ahli alcawaali falyantadir, waman axaba an yarjica falyarjic, faqad adintu lahu. Bukhaari baa fi saxiix ku wariyay, Malik fi lmuwaطa, wa canhu Shaaficiyu. Waqiila, waxaa la yidhi waa madhab Cumar ibn Cabdilcasiis. Qiilka marka taxriir buu madhabka Cumar u baahan yahay, maanan taxriirin ilaa hadda, waa ii suurageli waaday, bal inkuu isku daya. Ibn Shihaab Zuhri baa loo tiiriyaa iyo Zayd ibn Aslam, waana qowlu shaaficiyati fi lmashhuuri canhum, wa qowlu shaaficiyati fi lmashhuuri ay fi saxiixi canhum. Wajhu listidlaal bilathar, maxaa qaabkee loo daliishaday atharka? Ana mila hada, in ciid iyo jumco kulmay, imaamkii muslimiinta intuu Madiine soo istaaga uu yidhaahdo ninkii reetuuleed ah jumcadii way ka dhacday ee ciidda tukaday, intiina magaalada joogtana jumcadii tukada oo ciidda jumca isku dara, laa yuqaalu bira'yi, ijtihaad laguma odhan karo, wainamaa can tawqiifin, waa naqli oo nabigu ka soo xigtay. Walaysa huwa bikhaarijin can alusuuli kula alkhuruuj. Hadalkaa waxaa iskale Ibnu Rushdi qaybtan dambe. Walaysa huwa bikhaarijin can alusuuli kula alkhuruuj, in dadkii tuulooyinka deganaa afaafka magaalada Madiina deganaa jumcada laga rido, bil ciid lagaga rido, usuusha iyo adilada shareecada si daahira ogama baxsano. Wuxuu ku ishaaraya inay ka baxsan tahay kul alkhuruuj. Macna waa maxay?
Ra'yiga Cuthmaan bni Cafaan waa mukhaalifun lilusuul wa khaarijun can ilusuul, laakin walaysa kula alkhuruuj. Kula alkhuruuj wixii noqdo wuuba dhintayba, waa bakhtaadi. Ogaada, man almasala ida kharaja can alusuuli kula alkhuruuj falaysa min addiin, sideeduba falaysa min addiin. Intaasaa ku filan aharkaa in lagu duuro nimanka odhanaya waxaa la yidhi usuusha kama baxsano, kula khuruuj baa qadxi ah. Waan gaari doonaa. Wayumkinu munaaqashatu, waa idan qaabkaasay u daliishadeen, qaabkaa ayay u daliishadeen. Annaga madhabkanaga shaaficiga ah in qaabkan aan dhahno ciiddu hadday tukadaan dadka reetuuloodka ah, reetuuleedka afaafka iyo afmeerka magaalada degan ay tukadaan ciiddii, jumcadii waajibka ku ahayd way ka dhacaysaa, waa khilaafu usuulina. Ogaada, usuuli shaaficiya o dhan bay khilaafsan tahay. Lianna shaaficiyadu maxay qabaan jumlatan wa tafsiilan? Dadka magaalada aan deganayn ee afaafkeeda iyo afmeerkeeda degan, aadaanka jumcadana maqlahaya xilli dabayluhu degan yihiin, codku degan yahay, nin cod dheerna uu aadaamo, dabayshu ay hadday dhufato aadaanka hadday maqli lahaayeenna, dadkaas jumcada waajib bay ku tahay ka wujuubiha calaa ahli lmisri. Saasay shaaficiye qabaan. Maaligoo reer Madiina oo nin reer Madiina ka yaqaana uusan jirin wuxuu ihi cawaalida meesha ugu fog waa 3 mayl, meesha ugu foga cawaali, qaybta sokona waaba Madiine qarkeeda. Axaadiis saxiixanka waxaad ku arteen sunanka, midkaana nabiga casirka la tukan jiray, kadib wuxuu aadi jiray cawaali lmadiina, wuxuuna tegi jiray washamsu murtafica, washamsu murtafica. Haddaad casar tukato ood aado meel 5 kilomitr u lugaysa si tartiiba, qoraxdoo dhacdan baa tegi. Saa ogaadaad, 5 kilomitr meeqaa lagu gooya markaad tartiib u socoto? Hal saac iyo ziyaado wey. Washamsu murtafica. Ninkii 10 saac iyo bar tukaday ee hal saac sii socday meequu marahay? 11 saac iyo badh. Washamsu murtafica ma soconaysaa? Ma dhimano, waa gududatay, isbedeshay, geedihii bay ka hoos martay, tagta. Maalik naqligiisaa kugu filan 3 mayl. 3 mayl bilaa shaki aadaanka waa laga maqlaa. 3 mayl iska daaya, habeenkii markaad soo guuraynayso reeraha shanqadhooda iyo xoolaha cigooda waxaad ka maqlaysaa wax ku dhow 6-7 kilomitr baad ka soo dabeel raaci, wax la og yahay wey. Almuhim, sidaasay iyagu daliishanayaan. Calaa usuulina waxay u khilaafsan tahay, gadaal baan ka sharxi doonaa. Usuulu shaaficiya waa mukhaalif lilathari, wuuna xujaystay Shaafici. Intaa waxaan ahayn bu waaya hadde mursalka Cumar Cabdilcasiis iyo atharu Cuthmaan waxaana ma helin. Usuushiisi wuxuu oga tegay biathari Cuthmaan wa mursali Cumar buu oga tegay. Wayumkinu munaaqashatu hada daliil cala naxwi ataali. Daliilkan ciddii xujaysatay waxaa lagu bushihi karaa sida soo socota. Akhuuna Sheekh Cusmaan raxmat ullahi tacala caleyh wataqabal lahu shahaadatu markuu kitaabka daabacaya fi Misr ku daabacay, marka anugu inaan la xidhiidhay ima suuragelin. Marka saqad baa ku jira halkan, laba marka bushi baa dhacay, laba bushi mise saddex bushi baa dhacday, laba bushi baa dhacay. Marka waad arkaysaan safxada 28aad waxaa ka bilaabanaya bushiga afraad oo raqam 4 ah. Raqam 4 idiin qora soo maha? Alawal wathani wathalith maad aragtaan? 28 maxaa idiin qoran? Ana alathara akhasu min addacwa idiin qoran tahay aw kow iyo laba iyo saddex idima qoro. Saddex wuu qoran yahay oo waa midka u horeeya, waa atharu Cuthmaan. Atharu Cuthmaan waa saddex, laakiin raqamkii baan idinku qorin, kaa waa saddex. Laba marka bushuga ka horreeyey baa ka dhacday meesha ka maqan. Midda koowaad waxay ahayd almutaalaba bitaxriiri macna alathari wa taxqiiq almuraad. Waxaa loo baahan yahay atharka Sayidina Cuthmaan waxa laga wado inaad caddaysaan, ilaa waxaa maxaa loo shardiyaa alixtijaaj bidaliil naqliy. Daliilka naqliga ah marka la xujaysanayo aathaartaba iskaga dare, afar shardi baa la rabaa. Kow, inay sugan tahay. Labo, inaysan mansuukhayn oo muxkamad tahay.
Saddex, macnihiisu inuu cad yahay oo daahir yahay. Afar, inaan mucaarid qawi oo ka xoog badan loo helin. Afartaa shardi baa loo shardiyaa kullu daliilin naqliyin yuxtaju bihi. Ma tahay mise maaha? Idan bushiga koobaad waxaa weeye aharka Sayidina Cuthmaan radi Allahu tacaala canhu. Waxaa laga rabaa ninka xujaysanaya an yuxaqiqa muraadahu walmaqsuuda minhu, ilan waa laisku haya. Aharka waxaa daliishada qolyaha qaba ciiddu jumcaday ridaysaa, oo ciid haddii la tukado jumco wujuubkeedu waa dhacay, qolyaha qabaa daliishada. Waxaa kaloo daliishada qolyaha qaba ciiddu jumca ma ridi karto, jumcadu waa laazimna, waa daliishada. Waxaa daliishada qolyaha qaba jumca kuma waajibto reetuulood, reetuuleed kuma waajibtaba, laa jumcata ilaa cala ahli lamsaari, laa jumcata walaa tashriiqa ila fi lamsaar. Xanafiyadu waad garanaysa warkooda, Sayidina Cali laga gurin jiray. Aharku marka waa athar mushkila fi istidlaalihi walmuraadi minhu. Idan waxaa lagaa rabaa marka aharka xujaysan tafsiiru lmuraad, taxriiru lmuraad. Idan almutaalaba bitaxqiiqi macna alathari wa taxriiri muraadihi baa kow ah, ila waa mushkil. Midka labaadna wuxuu ahaa waa tawqiifun baad yidhaahdeen. Aharkan oo kale waa tawqiif, laysa ma yuqaalu bilra'yi walijtihaad, walظaahiru anahu ijtihaadu wa ra'y, lianna alasla fi kalaami alcaalimi waa maxay? Alaslu fi kalaami almujtahidi waa maxay? Waa alijtihaadu walra'y. Inuu manquul yahay oo ma'huur can irasuul uu yahay oo can illaahi wa rasuulihi, waxaa loo baahan yahay daliil cadoo daahir ah. Aniga waxaan sheegay ijtihaadka ra'yigayga weeye. Labadaa bushi baa horreeyey oo ah asal waxaa weeye inuusan ahayn tawqiif iyo naqli, uu yahay ijtihaadu lmujtahidi. Labo, daahir buuba ku yahayba. Faman kaana haahunaa min ahli alcawaali faaxaba an yamkutha falyamkuth, waman axaba an yarjica falyarjic, faqad adinna lahu. Idan waa masala ijtihaadiyo bannaanka ku cad. Meeshana lama hayo ahar kale iyo xadiid kaleoo weligood reer Cawaali ku gooni yeelay xugum gooni ah, salaad ha noqoto, jumca ha noqoto, xugum gooni oo weligood la siiyey lama arag. Waa athar laa shaahida lahu. Asalkiisu marka waa ijtihaad. Waxaan dhici karta xaalad khaasoo markaa haysatay reer Cawaali inuu imaamku qiimeeyey. Bushiga saddexaad waa ka idin qoran: atharu Cuthmaan radi Allahu tacaala canhu laa yukhasisu qowla arasuul لأن الظاهر من قوله الاجتهاد وعدم التوقيف، وهو الأصل في كلام المجتهدين والعلماء. وتقرر في الأصول أن النصوص لا تخصص بقول الصحابي ولا بفعله إلا إذا كان له حكم الرفع، لأن النصوص حجة على كل من خالفها. ولذا قال صاحب البحر الزخار، wadaadkii Zaydiga ahay Axmed bn Yaxya Almurtada, aad garanaysaan: laa yukhasasu qowlu qowl rasuul biqowli Cuthmaana buu ujeedaa. Nabi Maxamed qowlkiisa, xadiidkii Zayd bin Arqam iyo xadiid Abu Hurayra keenay iyo axaadiidka kale aan soo marray iyo aathaartii buu keenay. Markaas wuxuu yihi qowlka Cuthmaan iyo ijtihaadkiisu lagu khasisi maayo hadalka Nabi Maxamed ee caamka ah ee ciid yidhi ninkii tukada, ama reer Cawaali ha noqdo ama Soomaali ha noqday, ciid ninkii tukada jumco way ka dhacday wujuubkeedii. وأيد ذلك العلامة صالح بن مهدي المقبلي صاحب عالم الشافعي garanaysa caanka ah, قائلا هو كذلك, sidaa uu sheegay weeyo. في من حيث الأصول قول الصحابي لا يخصص بالنصوص إذا خالف الظاهرة. إذا خالف الظاهرة, hadduu qowlka saxaabigu uu yahay mu'ayid lidaahirna waa ta'kiid yarfacu almajaaza walixtimaal. Waa masala usuuliya muhiim jiddan ah. Hadduu raawigu xadiidku wariyo uu fasiro tafsiiran yu'ayidu wa yuwaafiqu الظaahira fi lusuul, waxaa loo yaqaanaa waa ta'kiidu lilmacna nasi walkhabari. Ta'kiidkan wuxuu faa'iideynaya kuu tarayaa naskan wuxuu noqon nas laa yaxtamilu almajaaza wala ta'wiil. Horaanba daahir buu ku ahaa fii macnaahu, wa ayadahu tafsiiru alraawi wa aclamu bima rawaa min gayrihi, soo ma aha? Idan faxtamala almajaazu, fartafaca almajaazu walixtimaal. Laakin ida khaalafa alظaahira fi lusuul, waad garanaysaan, laa yukhasasu walaa yuxtaju biqowli alraawi. Waa ninka xadiidka wariya dogow, Cuthmaan kama hadlayn. Cuthmaan xadiidka mana wariyo, walaysa min ruwaati alaxaadiidi fi ijtimaaci alciidayn, fi ijtimaaci alciidayn. وتفسير الراوي أو تأويل النصوص ينقسم إلى قسمين: الأول تفسير محتمل اللفظ، لفظ معنه احتمال كرو كفسري، فهذا يقبل فيه تفسير الراوي، وعليه حمل تفسير ابن عمر رضي الله تعالى للتفريق بالأبدان في خيار المجلس، البيعان بالخيار ما لم يتفرقا. Xadiidka muxuu saxaabiga ku fasiray?
Inuu ka dhaqaaqo ruuxu ka iibsado u bogo, wuu ka dhaqaaqi jiray. Kadib khiyaaru majlis waa baaba'ay, beyci waa laazimay, kadib buu kusoo noqon jiray. Sheekadii inoo wad dhihi jiray, sheekadii halkii inooga wad, ilaa beyci waa laasimay. Idan maa lam yatafaraqa laguma fasiri karo bilaqwaal, waa tafaruqun bilabdaan, liana araawi fasarahu bima yuwaafiqu alظaahir aw muxtamal lafdi buu ku fasir. Tafsiirka waa tafsir la yaqaan. الثاني تفسير بمعنى النسخ أو التخصيص، فلا يقبل كتخصيص ابن عباس رضي الله تعالى عنهما لقوله عليه الصلاة والسلام: من بدل دينه فاقتلوه. Man badala diinahu faqtuluuhu fi ikhraaji الnisaai min aljumla. Xadiidku cumuumkiisu waa maxay? Ninkii diinkiisa badala, cumuumka lafdiga ah iyo cumuumka macnawiga ee tabdiilka ah. Man badala, tabdiil baa la helay. Diinta qofka bedela ama dumar ha noqdo ama lab ha noqdo, cumuumkiina mana waan haynaa. Faqtuluu. Aharkaas Ibn Cabaas waxaa laga soo guuriyay, xanafiyaduna ay shaqo ka dhigteen, haweeney hadday ridowdo gaalnimo loo dili mahayo murtadnimo. Horaanba markay kaafirad asliga ahayd lama dili jirin, hadday kaafirad daari'a noqotana la dili maayo, waa un la xabisi, waa un la cadaadin, diinta kusoo naqa la dhihi, tacsiir baa lagu wadi ilaa ay toobad keento. Warkaas xanafiye keeneen. Ibn Cabaas aharkiisii bay daliishay, waxay dhahay xadiidkiisa asagoo uu wariyeyna asaga fatwadiisaa khasisaysa, waa laga diiday. Maxaa looga diiday? Athar Ibn Cabaas wuxuu keenayaa takhsiisu alxadiidi aw naskhu buu keenayaa, falaa yuqbal, falaa yuqbal. Marka waana mukhaalifun licumuumi alxukmi wa cumuumi tacliil, wa cumuumi tacliil. Atharka Ibn Cumarna waa sidaasoo kale. Saaka marka laga fiiriyo axaadiidta aad soo marteen, maxay ku cileeyeen suquut aljumca? Waxay ku cileeyeen biijtimaaci alciidayn, ciladaasay sheegeen. Sayidina Cumarna wuxuu sheegay ahla alcawaali. Waa laba ciloo kala duwan, laba ciloo kala tagay wey. Maxaad nimankan jumcada uga riday, Sayidina Cuthmaanow? Waa ree cawaali. Nabiguna, nabi allow, maxaad uga riday? Ciidii jumca kulmay, ijtamaca ciidaani ixdaahumaa tujziu can alukhra. Waa laba ciloo kala tagay soo. Fakhaalafa tacliil annabiy wa cumuum annas. Cumuumka nasku muxuu ahaa? Axad walbo mar walbay kulmaan ciidaan, he midood bata kale kaaga filan. Hada waa maxay? Wa cumuum alxukmi, cumuum annas wey. Cumuum tacliilna waa ijtimaacu alciidayn. Ciladii Sayidina Cumar muxuu ka dhigay? Ahla cawaali. Waa baab kaleba. Marka fakhaalafa cumuum annasi wa cumuuma atacliil. Saa darteed bay culamada qaarkeed leeyihiin atharku idinkaa lugoynhaye, wuxuu la socdaa axaadiista. Ree cawaali maadaama ay meel fogna ka yimaadeen, dadka ay ciid jumcada ka dhacaysan ay ka mid yihiin, uun cadde waa atansiis calaa bacdi afraad caam weeye. Si gooni buu maga fiiro gooni ah buu ku baraarujiyo. Ree Madini way ka warqabaan oo hawsha way yaqaanaan, maadaama reer koraad tihiin, waxna idinka qarsoomi karo. Marba haddaad tukateen waa fasaxan tihiin, annagu soomaa hawsha waaba naqaanaaba. 100 ta'wiil baa lagu dhuftay atharka. Xaafid Xajar baa sheegi doona, waxaaba daliishada odhan doona qolyaha qaba in ciiddu ay ridayso jumcada. Wa fii asli masalati xadiidu marfuucun tiiri buu ka tagay, waan gaari doonaa. Wa atharu Cuthmaan radia allahu tacaala canhu yakunu min alqismi athani, oo ah qowl alsaxaabi ida khasasa alcaama aw aldaahira aw nasakhahu cala hada falaa yuqbalu, fakayfa ida lam yakun min ruwaati alxadiidi. Marka leeyahay tafsiir raawi ma la xujaysan lama xujaysanayo, khilaafka usuula wuxuu ku jiraa man rawa alkhabara bidaatihi, xadiidkan uu fasirayo ama uu awalay ninka wariyey weeye, laakiin saxaabi kale ma aha wax laga hadlaayo. Haddana Cuthmaan waa saxaabi kaloo aan warinin alaxaadiid alatii waradat fi lbaab. Ma fahantay? Alkhilaaf alusuuli wuxuu ku jira bayn alxanafiya waljumhuur alraawi aladi rawaa nafsa alxadiid almutanaasaci fiih, ma isfahna? Laakiin saxaabi kale waa qowlu mujtahidin, ictibaarkiisu wuxuu noqonayaa keliya markan loo fiiriyo nusuustii baa ninka qowlu saxaabi xujaysan jiray, shuruuddii adlisin buu u fiirinaya. Waxaana shardi ahaa inuusan khilaafin nas kale, uusan khilaafin baa shuruudda ka mid. Marka min baabi tanbiih baan u keennay atharka Cuthmaan, qaacidada ugu keenna mooyeen maba khuseeyo. Ma isfahn baxdiga usuuliga qaybinaya tafsiir raawi shuqulkuma le Cuthmaan. ولهذا اختلف العلماء في تأويل الأثر واستدل به.
Alaa suquut aljumcati caman sala alciida faina qaala imaam ibn Cabdilbar qad ikhtalafa alculamaau fi ta'wiili qowli Cuthmaana hada. Idan halka waxaa ku buraya shardi min shuruud alixtijaaji biladila annaqli oo ahaa an yakuuna daahiran fii macnaahu aw sariixan fiih. Soo saa ma ahayn anlaa an yaslama min almucaarada, inuu muxkam yahay xaggana uu saxiix haabita yahay. Maxaa tani culamaan mucaaradada ka mid tahay, mucaaradaday soo gelaysaa. وقال ابن حجر رحمه الله تعالى استدل به أثر عمر عثمان waxaa loo daliishaday, استدل به عفوا waxaa daliishaday من قال بسقوط الجمعة عن من صلى العيد إذا وافق العيد يوم الجمعة وهو محكي عن أحمد، وهو محكي عن أحمد. Hadalkiisii in yaroo kamid aan ku daraynaa oo hadalkaas wuxuu yihi: وأيضا فظاهر الحديث في كونه من أهل العوالي أنهم لم يكونوا ممن تجب عليهم الجمعة لبعد منازل عن المسجد. Xaafidku wuxuu leeyahay daahirku waa maxay? Ree cawaale jumca waajib kuma ahayn, magaaladana waa ka fogaayeen, saasuu isagu leeyahay. Waqad warada fi asli lmas'alati xadiidu marfuuc. Fatxulbaariga mujalladka 10aad sabxada 30aad ka fiiriya, waad ka eri kartaa kitaab aladaaxi. Ayib, hawshaana marka uu xaafidku sheegana sax ma ah, lianna ahl madiina waxay isku waafaqsan yihiin ana alcawaali kaana tajib calayhim aljumuca. Maalik sidaasuu sheegay. Meesha ugu fogbaa 3 mayl ahayd, 2 mayl, 1 mayl, cawaalidu reer Madiina ay ka tirsanaayeen. Wa ujiiba marka waxaa lagaga jawaabay aharka sidoo kale biana qowlahu adintu lahu laysa fiihi tasriixun bicadami alcawdi, kuma caddo ninkii uu fasaxay inuusan jumco usoo laabanayn, laakiin daahir buu ku yahay cala alinsaaf. Cadam alcud waa daahir, laakiin sariix ma ah. Wa aydan fadaahiru alxadiidi fi kownihim min ahli alcawaali anahum la yakuunu calayhim libucdi manaazil can almasjid. Halka waan soo sheegay ahlu alcawaali almadiina, tafsiirku mar lasoo gaabiyo, in kaanat aljumcatu waajiba waa qisma xaasira, masalo taqsiim baa la yidhahdaa. التقسيم الحاصر وحجة في النقليات والعقليات بالإجماع. Ogaada, التقسيم الحاصر وحجة في العقليات والنقليات. Haddii qofkaani ama waa muslim ama muslim ma ah, ma wax kala ka bixi kara? Laba mid: inaad muslim noqoto iyo inaadan muslim noqonin. Taqsiim xaasira loo yaqaan waa qaybin shayga aad qaybisay, mutacadidkaa baad qaybisay, qaybin aan wax ka baxaya uusan jirin. Saddexdaa qaybood ama labadaa qaybood sheegtay mid kamida unbuu noqon karaa. Soo gaabe marka waxaynu nidhi marka ahlulcawaali madiina, cawaali waxaa loo yidhi way sarreeyeen, waxay ka koreeyeen Madiinay soo ishraafayeen, soo qoransanayeen. In kaanat aljumcatu waajibatan calayhim falaa yasqutu alfardu biidni Cuthmaana bilijmac. Hadday jumcadu waajib ku ahayd, ma imaam baa kaa ridi kara? Shayga waajibku aabbaha iyo hooyada iyo imaam midna kaama ridi karo. Waa taqsiim xaasira. Falaa macnaa lilidni ilaa suquutuhe aljumucati bisalaati alciidi kalacdaari almusqitati liljumucati wahuwa almatluub. Saasay u deliishanayaan nimanka yidhi asarka Cumar wuxuu tusahayaa ciiddu in jumcada ay ridayso, maxaa yeelay jumcadu hadday waajib ku ahayd ree cawaali, Sayidina Cuthmaan ma ridi karo, ummadduna kama yeesheen. Haddaysan waajib ku ahayn rid oomay baahnaba. Sayidina Cuthmaan hadalkiisa looma baahno. Marka imaamka hadalkiisuna shay macruufo hore oo saabiqoo loogaa lagu xambaari maaye, faa'ida mutajadida waa in lagu xambaaro. Waa sax, waa baxdi meesha ku jira wey. Idan ciiddiiba waxay noqotay cudur ridhaya wujuub aljumca. Idan ree cawaali buu ku baraarujiyay hawsha ayada ah. Wuxuu noo faa'iiday imaamku inuu nagu baraarujiyey shay naga dhacay oo biday nagaga dhacay buu nagu baraarujiyey. Zaada khayran. Horaanba haddaysan nasaarayn oo bidaliilan saabiq lagu ogaa ree cawaali inay jumca ku waajibaynin aysan saarayn, ama ciida la kulanto ama aysan la kulmin, imaamka hadalkiisu xaggee u socdaa? Laba ina waa u door inaan faa'ida mutajida ku xambaaro hadalkii imaamka mujtahidka khaliifka ah iyo inaan jugjug meesheeda joog ka dhigno. Keedin la quman xamlu kalaami alimaami calaa faa'idatin mutajadida oon lagu xambaarin faa'ida mutajadida. Marka waxay noqonaysaa التنبيه calaa suquuط aljumucati bisalaati alciidi.
Qaabka loo daliishaday xaafidku uu tilmaamay, inkastoo un faahfaahinay, waa sida inaad fahantaan waa muhiim. وأشار إلى هذا المعنى القاضي أبو الوليد الباجي سليمان، فقال: ومن جهة المعنى أي القياس والتعليل أن الفرائض ليس للأئمة الإذن في تركها. صحيح، waajibaadku a'immadu oma bannaano inay noo idmaa inaan ka tagno, mana ridi karaan. Wainamaa dalika, faraa'iddu waxay ku dhacaysaa bixasabi alcudri, cudurdaar. Marka mid unbuu noqonaya. Cudurdaarku waa maxay? Ijtimaacu alciidayn iyo cudurdaar inagu aanan ogeyn oo maalinkaa ku qumay ree Cawaali u gooni ah inuu imaamku ogaa. Waa ixtimaal waarida ma tamise ma yaa Allaahu yaa ummatii bay ku yimaadeen baa ciidda ku yimaadeen, xaalad khaasana haysatay. Kadib jamcadii baa ka dhacday bicudrin aan la sheegin iyo cudur la sheegay, labada mid un weeye. Waa markaan dhaha jumcadu waajib bay ku ahayd, labadaa un bay noqonaysa: cudurdaar hayru madkuura inay ku dhacday oon loo daayay imaamka loo tala saarto, iyo imaa in la cudurdaarka la yaqaanay bay ku dhacday. Cudurdaarka la yaqaanay ku dhacay asagaa sheegay. See ku sheegay? Qad ijtamaca fii yowmikum hada ciidaani buu ihi, faman kaana min ahli Cawaali ha socdo, lugta ha furo, ninkan reer Cawaali ha fadhiyo. Asagaaba sheegay. Cudurdaar kale marka majhuula oon ku xawila hadalka ma laha, ma jiro. Maxaan ku xawilaynaa? Ku mansuuska asagoo sheegay oo ah ijtimaacu lciidayn. Ree Cawaali maxaad gooni oola baxday imaamow? Mudnaan bay leeyihin, waan ku baraarujinayay, wax kale ma keenin wey. Horaanba waajib kuma ahayn haddaad dhadaan waa baxdi kale, annaguna idinkuma haysanaba. Haddaad dhadaan ree Cawaali kuma horaanba waajib kuma ahayn jumcadu, ma annagaa idin haysanaba. Bowayaa ku haystaba ninkii reer bari soo maahayn. Ayib, qolyihii dhawaaqahaye ree macal bowayaa ku haysto, kuma haysa. Annagu waxaynu ku haysanaa markaad tidhaahdaan ree Cawaale jumcadu waajib bay ku ahayd, waxayna kaga dhacday ijtimaal ciidayn bay kaga dhacdaad annaad ila socotaa. Biidni Cuthmaan ma soconayso oo wax qababa ma jiro, mana suuragala. Waa khilaafu qawaacid alusuul washariica alislaamiya wey. Imaamkana xumaanta uma tirin kartaan, ninkuu tiriyana wuu edab daran yahay. Maxaa soo hadhay? Laban baa idin furan: ciidayn, ciiddaa ridda iyo horaanba ma saarayn, horaanba ma saarayn, horaanba ma haddaad dhahdan idimaba haysanaba, bowayaa ku haysta weeye. Haddaad dhahdaan way saarayd oo ciiddaa ritayna, albaabkayaa soo fadhiisto, koobka shaha shubaan ku leh, anaad igu tol tahay. Warka miyaad fahanteen? Marka atarku atar idin anfacaya maaha, yaan la lugoynin. Wuxuu yidhi: famataa asqataha alcudru saqatat. Saxiix, jumcadu ama waajibku markuu cudurdaar ridun buu dhacaa. Walam yakun lilimaami almutaalabatu biha, imaamkuna ooma banaano shay ilahay iga rid inuu isaaro. Wain habatat licadami alcudri, hadday waajibka iyo jumcada ay sugnaadaanna, cudurdaar la'aanna ay ku sugnaadaan, lam yakun lilimaami isqaatuha. Waa runtii. Maqbel asagu wuxuu yidhi sidoo kale: wayuzaadu, waxaan ku darayna intaa, biana qowla Cuthmaan hayru mukhaalifin lixadiidba, axaadiidta baabka maba khilaafsanaba. Kow, id nasasa, wuxuu caddeeyey oo uu carabkan ku dhuftay calaa ahli alcaaliyati libucdihim can ilmasjid. Waa muhiim jiddan. Dadkoo dhan bay ka dhacday wujuubkii jumcadu, waa ka wada dhaco, ciiddaa ka ridaye. Imaamku muxuu ree Cawaali u magacaabay gooni oola bax haddaad tidhaahdo, way yar fogaayeenoo wuu kusii baraarujiyey oo dadka ruqsada maanta oogu mudan waa idinkabu ka wada keliya. Waanoo kule matalan ardadoo dhan 100 100 shilin maanta sii, oo weliba Sheekh Xasan sii. Sheekh Xasan sii maxay keenaysaa in inta kale loo diido mise si gooni ah inuu kas u mudan yahay baan tilmaamay. Intaan wey kulli waa la wada siin, laakiin si gooni ah haddii wax loogu daray karo Xasan wax loogu daro wey, ma tahay mise ma? Laakiin boqolku dadka la wadaagaa. Warka idan wuxuu u magacaabay ree Cawaale, cid maanta hadday ruqsaysanayso jumco ka tegi bisababi alciidi wa salaatiha walityaani biha, idinka oogu mudan ogaada wey. Marka hadalkuna riwaaya bilmacnaa baa geli kartaba, bidaliil aharka Sayidina Cuthmaan lahu ariiqun waaxidu fi saxiixayni, sunanka badankoodna kuma yimaado, waad ogtihiin baa, Muslim kuma yimaado, Bukhaari iyo rag yar baa wariyey Muwata'a, sanad waaxid u leeyahay can الzuhriy can Abi Cubayd.
Mawla Ibni Azhar wuxuu yihi: shahidtu alciida, waxaan ka qayb galaa alciida maca Cumar. Aharka siiqa libayaan ana asalaata muqadamatun cala khudbati ciid bilaa adaanin walaa iqaama. Aharku sidaasuu ku yimi sidiisuba. Qaybta ciideynka kulankooda caradan buu ugu yimaadaa. Aharka dib u fiiriya. Sayidina Cumar baan soo gaadhay oon la tukaday ciid, fasallaa qabla alkhudbati bilaa adaanin walaa iqaama, washahidtu Cuthmaana washahidtu Caliy wa Cuthmaanu maxsuur. Saasuu u waday. Wuxuu radinayaa qolyaha qabay, reer Banu Umiya qabay, in la hormariyo khudbada ciidda oo salaada gadaal la geeyo, khilaafan lisunna. Wuxuu yihi: Cumar baa sidaa u tukan jiray oon la soo tukaday, Cuthmaan baa sidaa u tukan jiray oon la soo tukaday, Cali baan ciidayn la tukaday Cuthmaan oo maxsuur ah. Fasallaa uma khataba, wa Cuthmaanu sallaa uma khataba fi lciidayn, wa Cumaru sallaa uma khataba. Riwaaya ayaa keentay marka tafsiilkan keentay. Akar riwaayaat tafsiilka kuma imanin. Akar riwaayaat inta maqsuudka xadiidka ee atharka yay keeneen iyo axkaam kaloo la socotay. Qaybtan ah Cumar Cuthmaan baa yidhi: cawaali haddaad tihiin ordaya, intii nin kala fadhiya, waxay ku timaadaa bacdu riwaayaat. Waxaa ii soo hadhay tiibuu baraarujinay wadaadku. Wuxuu yihi marka: walaa yamnacu dalika tarkhiisa ligayrihim. In uu magac dhabay ree Cawaali, magacdhowaasi ma diidayo dadka kalena inay lamid yihiin xagga xukumka, ree Cawaali lamid yihiin, maca hubuuti alxadiidi can nabi sal slam. Wain lam yathbut falam yakun qowlu Cuthmaan xuja. Xadiidku hadda uu daciif noqdo, Cuthmaan qowlkiisu waa qowlu saxaabiyin mujtahida, xujana ma aha. Rag badan baa sidaa qaba. وعلى هذا فقول عثمان غير مخالف للحديث، بل هو دليل آخر للقائلين بالسقوط وإن لم يثبت وجوب الجمعة على أهل العوالي. وتقسيم كحاصركها. طيب، مركو واجب كابين سوشن. فلا يحتاجون إلى رخصة ولا إلى إذن. Ree Cawaali haddaan jumco lagu lahayn oo jumco waajib ku ahayn, maalin ciid iyo maalin ciid ahaynba, haddii oomay baahno ruqso iyo idan midnaba, horaan ba Ilahay nama saarin. Walaa yalzamhum alintidaar. Famin ayna ta'ti ruksatu? Marka waa yahay ree Cawaali ruksada la siiyey maxay ahayd? Ruqso Ilaahay siiyey hadday tahay oo ciid baaridiisa ay tahay, ummadday la qabaan. Hadday horaan jumco waajib ku ahaynna, ruqso omay baahno, waa jugjug meeshaada joog, idanna omay baahno. Idan waxaan soo sheegnay marka afar, saddex bushi baan soo sheegnay: almutaalabatu bitaxriir macna alathar, bayaan annahu waa can ijtihaadin la can tawqiifin wa naqlin, iyo athar Cuthmaan laa yukhasisu qowla rasul lah sal alay wasalam. Kii afraad marka waa kana: ana alathara akhasu min addacwa. Bushu culus wey. Ana alathara akhasu min addacwa. Shaaficiyada marka la doodaynaa, Shaaficiya Maalikay fi riwaayatin canhum maxay dhaheen? Shaaficiyo iyo fi riwaaya can almaalikiya waxay dhaheen: ahlu lqura laa tajibu calayhim aljumacatu fi yowmi alciidi, wain wajabat calayhim fi gayriha, fi gayri yowm alciid. Shaaficiyadu maxay qabaan? Nairobi iyo nawaaxigeeda, agagaarkeeda, tuulooyinka raacsan ee aadaanka dheer, xilli hawadu degan tahay, jabaqda iyo dhawaquna degan yahay, aadaanka dalowdiisa uu gaadhayo, jumco waa laga rabaa, ka cawaa'il madiinati bilijmac cinda Shaaficiya. Cawaa'il madiina waa qariiba, aadaankuna waa gaadhaya. Nabiga jumcada way la soo tukan jireen, ciid iyo jumca waa barkood ba xataa salaadaha soo iman jire, la soo tukan jiray. Ayib, ood ogtihiin, way weliba aad ugu dadaali jireen salaadaha inay jamca ku tukadeen, ay reerooda aadaan. Casar iyo fajar iyo cishe iyo duhr iyo casar intay la tukan bay aadi jireen. Jumcaduna sidoo kale. Idan waxaad tidhaahdeen reetuuloodka jumco kuma waajibto maalinka ciidda ah, horaanna waajib bay ku ahayd, ciiddaasa riddaa dhahdeen haddaad shaaficiyatin inta taageersan. Atharkuna wuxuu ka hadlay cawaali besa, qoom khaasuu ka hadlay. Jumlatu ahli lqura dhan miyuu ka hadlay? Alatharu akhasu min addacwa. Cumuumu ruksati wa suquuط aljumcati can jamiici ahli lqura la ahli lamsaar waa dacwada ay sheegteen Shaaficiya waman waafaqahum. Atharkuna wuxuu ka hadlay can firqatin wa taa'ifatin khaasatan min annaas oo ah cawaa'il madiina. Waxaana dhici kara in maxalu naskan uu leeyahay wasf yumkinu ictibaaruhu, falaa yajuuzu ilqaa'u ila bidaliil.
Hadday ay mumkin tahay in mawridu nas la ictibaariy awsaaftiisa oo kownu min ahli lcawaali ay yihiin min ahli lmadiina, lama tuuri karo. Waa bushi imanaya. Shaafici maxay sameeyeen? Qaasuu ahl qura, ahlquragi bay uga qiyaas qaateen cala ahli lcawaali bijaamici ii sheega. Waa almashaqa walbucd wax dandhaha halkaasay la mareen. Mashaqa ku jirta inay soo noq intaad ciidaysato ood soo kallahdo oo carruurtii iyo xaamaankii iyo saabaankiiba soo qaadato ood maantao dhan takbiirta wado, kadibna aad imaamkii la tukato ood khudbadii dhegaysato oo carruurta faraqa qabsatood noqoto oo hilibkii iyo buskudkii iyo xalwadii isa soo dhaca, haddana jumca soo aad, culays weeye. Halkaasay la mareen. Ma fahamta macnahaas? Alatharu akhasu min addacwa wadaahiruhu intaan baa rabaa inaan idiin fasira keliya. Shartu daliil waa maxay? Shartu dacwa an takuuna mutaabiqa lidaliil aw daliilu acama baa la rabaa keliya, inuu daliilku caamsan yahay ama daliilkii dacwadu isdaboolaan baa la rabaa, isla eg yihiin. Shardi waxaa musaawaatu daliili bidacwa, 10 iyo 10 ay isla noqdaan, ama daliilku uu caamsan yahay oo dacwadu ay noqoto fardu min afraadi addaliil. Haddii laakiin daliilku akhasa uu noqdo, waxaad sheegana u ballaadhnaado, waa qaadixun min qawaadix aladila, waad ogtihiin bay la tahay. Idan macnahaasaan tilmaano, waxa alatharu akhasu min addacwa wa suquuط aljumcati can jamiici ahli alqura ah. Wadaahiruhu, daahiru latharna waa ikhtiyaaru ljamci bayna alciidayni. Wuxuu imaamku doortay labada ciidayn inuu jumciyo, asagu jumciyo ciidba u wada tukado. Kadibna walidnu libacdi ahli ruksati tasriixan libucdi can ilmasjid, oo barhkii ay ku waajibaysay ay ka dhacaysayna uu idanka u caddeeyo un keliya, maadaama masjidka ay ka fog yihiin. Walaa yamnacu hada tarkhiisa ligayrihim ila min baabi daliil alkhitaab, wahwa daliilu mukhtalafun fiihi, waa min baabi mafhuum mukhaalafa, xataa waa la isku haystaa. Ree cawaaliyo waa idiin waa tegi kartaan, maxaad ka fahanteen? Ree idinku ree madiino idinkama dhacayso, waa mafhuum mukhaalafa. Mafhuum mukhaalafahaasna waa mucaaradun bimantuuqi alaxaadiid wa aathaari asaxaabati waataabiciin. Fakayfa ida kaana weliba intaa waxaa usii dheer u fiirsay intaasoo cilaa isdaba taagan, kownuhu uu yahay daliil mafhuum mukhaalafa uu yahay, wa kownuhu mafhuuma laqabin weliba, wahuwa mafhuum laqabkuna daciifun cinda akthar alusuuliyiin. Waxaa la yidhi ahli alcawaali waa magac, waa xugum lagu xidhay magac. Xukunka waxaa lagu ogaa, laisku ogaa in cillo lagu xidho, macno in lagu xidho. Muxamadun rasuulullah, Nabi Maxamed waa rasuul Ilaahay baa laydin yidhi. Ma keenaysaa in Muuse iyo Ciise iyo Nuux iyo Ibraahim aysan rusul ahayn? Abadan. Xukun magac lagu xidhay wey. Xukunka magaca lagu xidhay laa yaqtadii altakhsiisa walxasra waltaqyiid. Xukunku waa in cillo lagu xidho. Ahl alcawaali buu ihi, ma dhihin ahl almashaqati, ma dhihin ahl alacdaar, ma dhihin ahl albucdi, ma dhihin, macna ma sheegin. Muxuu sheegay? Asmaabuu wax ku xidhay. Idan waa mafhuum mukhaalafa weliba kiisa ugu liito ah mafhuumu laqab ah, ay mafhuumu ismin, laqabka ism baa laga wada. Ay fahanteen bay la tahay. Bushiga shanaad, ahlulcawaali lam yakunuu min ahli lbawaadi. Waa haddii qolyaha qaba ahlulbaadiya kuma waajibto nimanka qabay wey, laakiin ahlulquran baa loo jeeda. Wainama hum min ahli lmadiinati. Qaala Imaam Malik: bayna abcad alcawaali wa bayna almadiinati 3 amyaal, wahiya manaazilu xawla almadiina, wa ahlu lcawaali yalzamhum xuduuru ljumucati, walam yablugnii ana axada adina liahli alcawaali hayra Cuthmaan, hayra Cuthmaan. Idan waa ishkaal kale wey, waa athar shaad ah, athar shaad ah wey. Ree Madiino axad Cuthmaan ku raacay hee inay jumcadu ka dhacayso ree cawaali axad qaba ma jiro Cuthmaan aan lagama soo gurinin bu. Waa runtii ee sayidina Maaligow waxaa weye Cuthmaan intaad ujeedun buu ujeedaa. Muxuu ujeedaa? Ree cawaali jumcada waxaa ka riday ijtimaacu lciidayn. Wara bnu Qaasim, Cabdiraxmaan bnu Qaasim, can Maaliki ana dalika gayru jaa'izin, ma banaano in la yidhaahdo jumca ka dhacaysa ree cawaali maalinka ciidda, wa ana aljumcata talzamuhum cala kulli xaalin. Waa riwaayada marka caanka ah ee aada loo wariyo wey. Almuhim warkaas walxaasilu Annahu ikhtaara lahum tarkhiisa. Sayidina Cuthmaan ree Cawaale wuxuu u doortay inay ruksada qaataan, baynama ikhtaara huwa binafsihi maca ahli lmadiinati atajmiica kama facalahu nabiy. Soo sidaa maaha? Intuu nabigu samayn buu sameyn baan leenahay. Nabigu muxuu yidhi? Ciid iyo jumcaa kulmay, ciidaan baa kulmay, ninkii doona wuu ruqsaysan karaa oo ciiddaa kaga filan jumcadii waajibka ku ahayd oo waa ka dhacday wujuubkeedii. Ninkii doona wuu isku darsani. Cuthmaan intaan buu sameeyey, intaa unbuu sameeyey. Wuxuu yidhi aniga reer Madiino waan isku darsanaynaa ciid iyo jumco waan tukanaynaa, idinku reer Cawaali ordaa iska taga. Bimacnaa waa maxay? Ruqsadii qaata, laakiin annagu waa inaa mujamicuun haddaan nahay reer Madiino, waa inaa mujamicuun haddaan reer Madiino nahay. Ama ahlulcawaali tarakhasuu. Muxuu soo kordhiyay imaamku marka? Sidii nabigu unbuu sameeyey wey. Macnahaasaa meesha ku jira. Inta haddaad diidaan, uma huwa mucaaradun, waxaa lagu biaxaadiith ilbaab min xadiis Zayd bn Arqam wa Abi Hurayrata wa Ibni Cabaas, Ibni Cumarna waa inagii soo sheegnay, wa Abi Hurayrata wa bificli Cumar Khadaab wa Cali bn Abi Taalib wa Zubayr wa taswiib ibni Cabaasin wa ibni Cumara. Hadal fiican baa meesha ku jiro. Ninkii la odhan jiray a'imat alciraaqiyiin, muhiim jiddan, hawsha shaaficidan rabaan usoo noqdo. A'imat alciraaqiyiin, madhabkana nimanku ku dhisan yahay baad ogtihiin. Haddaan shaaficiyana madhabka nimanka fadhiisiyey oo u fiqi badan ee nusuusta shaaficina wariya, ilaa Khorasani iyo Maraawso marti bay noo yihiin. Waxay dhaheen hadalka Shaafici madhabku waa khilaafu lqiyaas, khilaafu lqiyaas. Waa hawshuu ka cudur daaranayay Ibnu Rushd, walaysa khaarijan can alusuuli kula alkhuruuj uu ku lahaa. Atharka Cuthmaan ah hadduu oo lagu fasiro jumcadu waajib bay ku ahayd ree Cawaali, ciid baana gashay. Haye, jumcadii waajib ku ahayd markuu ciidda tukaday buu ka riday oo ka fasaxay, oo jumcadii markaa waxay noqotay ruksay noqoto, waa laga tegi karaa. Waxay dhaheen waa khilaafu lqiyaas, waa khaariju can alqiyaas. Waa maxay? Ree Cawaali laba midun weeye: inaan jumca waajib ku ahayn oo marka hadalka sidana Cuthmaan aan loo baahnayn, iyo inay waajib ku ahayd oo marnaba jumca aysan dhacaynin, oo markaan marro ciidi ma rido jumco. Maxaad qabtay? Ciid jumca ma ridaad tidhi. Haddaba ree Cawaali jumca waajib ku ahayd see oga dhacaysaa? Yaa ka riday? Cuthmaan ma ridi karo, ayayana ma ridi karto. Yaa ridaya marka? Waa yahay inaad Shaafici u tidhaahdo ree Cawaali oo jumco waajib ku ahayd bay jumcada ka dhacday wujuubkeedii, waa khilaafu alusuuli waalqiyaas. Daliilkeed sayidina Shaafici muxuu leeyahay? Daliil baan haystaa, almursal, almursalka Cumar Cabdilcasiis iyo athar Cuthmaan baan haystaa wey. Marka waad fahanteen bay ila tahay. Ayib, saa hadday tahay waxa gooni ah ku ah ma jira wey ree Cawaali. Qof walbay waajib ku ahayd ka ahli Cawaali jumcada waxaa ka ridahaya ciidda. Annaasu sawaasa waay ka asnaa almishti. Xaggeed u socotaa? Tafriiqan ay dhaheen iyo Cawaali in laga rido jumco waajib ku ahayd waa khilaafu lqiyaas, waana khaarijun can lusul. Waa runtood Ciraaqiyiin. Saa darteed laba wej bay Ciraaqiyin soo guuriyaan, laba qowl bay soo guuriyaan. Qowl odhanaya wuu ka dhacay oo khilaafu lqiyaas ah, iyo qowl odhanaya kama dhacahayo oo muwaafiq lilqiyaas ah. Wasiidka ku taalla, basiidkay ku taalla ka fiiriya. Mutaakhiriin dambe way ka tagaan labadaa qowl ee muhiimka ah, way ka tagaan. Waxaa ii soo hadhay marka aan ku daraynaa waxaan ku daraynaa hadalkii maanan ka jawaabin, gooni umaanan guntin hadalkii ah walaysa huwa bikhaarijin can ilusuuli kula alkhuruuj, inkastoon soo tataabto ood soo aragteen. Marka nihaayat mujtahidku sidaa ku sheegaa ninka leedahay. Marka waxaan leenahay waa khaarijun can ilusuuli kama ashaara huwa ilayhi binafsihi, kula alkhuruuj buu ku ishaaray. Aan caddayno, wuxuu ka baxsan yahay asarka Cuthmaan ibn Cafaan sidaad u waataan haddii laga dhigo usuulu ictibaari almashaqaat. Ogaada, usuulu ictibaar almashaqaat. Sayidina Cuthmaan wuxuu ictibaariyey mashaqada iyo dhibka ku imanaya ree Cawaali hadday ciid tukadeen inay jumco usoo laabtaan. Usuusha shareecada waxaa lagu ogyahay mashaqaadka iyo dhibaatada kala badnaanshaheeda lama ictibaariyo.
Jumlatulmashaqa kor laga fiiriyaa. Saa darteed Alqaacida fi lusuul waxaa weeye maqaasidaba ana alxikmata inamaa turaaca fi ljinsi laa fi lafraadi walashkhaas. Ogaada, xikmada mashaqada ama dhibka waxaa la fiiriyaa un asalka guud. Hawshaan bini aadamka culays ma ku tahay? Haa, Ilahay wuu khafiifinaya. La dhihi maayo Xasaan iyo Cabdi bay gooni culays uga tahay, Allah khafiifiya abada. Alxikmatu inamaa turaaca fi ljinsi laa fi lafraadi walashkhaas. Waxaan shaki lahayn, waxaan ujeedna, waxaan shaki lahayn maalinka ay kulmaan laba ciidood oo muslimiintu 29-ka, 27-da, 26-da laga soo bilaabo, bal 10-ka u dambaysa Ramadaanba waxaa la bilaabay in loo diyaargaroobo ciid, in loo diyaargaroobo dhargadasho, diyaargaroow, ishabayn, raashinkii, kharuufka la cuni lahaa, warankii, alaab baa la diyaariyaa, soo ma? Si loogu diyaargaroobahayo loo raran yahay baa Ramadaan ku dhammaanaya ama ciidda Carafaa gelaysa. Aroortaa waxaa loo soo bixi oo loo iman si aan weligeed loo imanin. Nin walba salku iska maraya, ruux buka waxaa lasoo kicinayaa, caruurtii iyo ciroolihii iyo dhallaan iyo waayelba waa la keenaya, wax laga tegay ma jiro. 12-kaa la baxay, bankaa la tegi, maantao dhan baa la takbiirsan, Ilaahay la baryi, la wadi, la tukan. 4 saac, 5 saac baa lasoo rogmaday. Ma tahay mise maaha? Salaad jimc maxaa ka dhiman? 1 saac, 2 saac baa ka dhiman. Guryihii baa la tegey, intaad qabaysan la diyaargaroobay, wax la barfuuqi, salaad waaba taagan tahay. Haddana ha loo gebgebleeye salaad jumca, mashaqo weyn baa ku jirta naqlan wa xisan. Ma tahay mise maaha? Haddii mashaqo la ictibaarinayo oo dhib la ictibaarin, waa in la yidhahdo ahlulbalad iyo ahlulcawaali waa isku mashaqo, ha kala badnaata mashaqadu, laakiin dhibku waa wada jiraa, ha kala siyaado, ha kala yaraado. Ma isfahan? Marka Sayidina Cumar, Cuthmaan atarkiisu ictabara almashaqata he alxikmata fi fardin wa ashkhaas, lam yactabirha fi ljinsi. Jinsu lbalad, jinsu nnaas buu nabigu ictibaariyey, oo ida ijtamaca buru faman shaaa ajzaa can aljumuca wa ina mujamicuun. Laakiin Sayidina Cuthmaan khaalafa, waa sida adka u waataan weeye, alusuul alkuliya fi ictibaari almashaqaat ayuu khilaafayo, factabara ziyaadata almashaqati faqat fi fardin aw taa'ifatin aw ashkhaas. Ma isfahni macnaha isaga? Khamradoo kale maxaa lagu xarimaa? Inay muskiro tahay oo iskaar keento. Haddii la helo niman intay ku gaamureen baasha ayagoo yarba lagu ababiyey, say iskaga fuuday u dhaaryahayeenba, biyo kale ay u noqoto aan ku sarqaamayna, ka warrama. Ya war adigan ku sarqaamay bay xaaraan kaa tahay, anigu waa biir bilaa dembi u dhaqacqacbu ka sii, maxaad ka leedihiin? Alxikmatu inamaa turaaca fi jinsi alkhumuur. Khamre maxaa lagu yaqaanaa? Inay wax waasho iyo wax sarqaamiso. Khamroo dhan baa xaaraana, awliyaday xaaraan ka tahay ee fuudahaya. Ila qolyo awliye sheegto baasha cabbi jiraa jira Etoobiya galbeedkeeda, annagaa ku aragnay. Ayib, nin mu'adina oo qayili oo markii aadaanka la gaaro luqluqan, kadibna kusoo noqon, haddana barshayn inta udhexaysa bayna alaadaani waliqaama, haddana markii aqiimada la gaaro intuu tufo luqluqan oo tukan. Xaggana aan ku xaman jirna inay qol gooni uu lahay baasha ugu jirto la fuudi jiray baa jira. Wax badan baa lasoo maray oo rag hadday maqli doonaan inay kulligaa marad kici doonaan baan u malayn oon harar wada joogi jiray. Kusii mashquul hawsha ayadee la dhihi mahayo ninkii ku sarqaamina way xaaraan bay ka tahay, ninkaan ku sarqaamayninna xalaal booto la odhan maayo. Waxaa la eegayaa si guud aadamaha marka loo qiimeeyo, khamre maxaa lagu yaqaanaa? In lagu sarqaamo, hoostaa laga xariiqaya jumlatan wa tafsiilan, waa xaaraan baa leeyahay. Maa qalla ma askara kaiiruhu faqaliiluhu xaaraam, xataa kabashadaa xaaraana, qacdaa xaaraan, iska daa inaad qurqurisee. Shareecadu saasaa lagu yaqaanaa. Sayidina Cuthmaan atarkiisu sidaad wadataan waxaa ka soo baxay inuu usuushaa khilaafo, usuusha inuu dumiyo. Ahlulcawaali mashaqada ay la kulmahayeen iyo re'abadku waa isku mid weeye. Inay mashaqadu ku kala badan tahayna laa yuujibu altafriiqa baynahuma fi lxukmi, saasaa la isku ogyahay. Tusaale gaaban, qofka xanuunsan soonku waxaa la yidhi ha ruqsaysto, waa ka dhacaya wujuubkiisi. Qofka safrana sidoo kale.
Mashaqatu lmaradi iyo mashaqatu safar teebaa adag oo daran oo badan? Mariidka, almariidu ashaddu mashaqatan min almusaafiri. Musaafirku Lufthansa iska saaran yahay, Qatariyu iska fuulhaya, Emirates buu raacahay, waaba nin kibirsaba, waa dalxiis, waa nin taxaashahayaba oo biyo loo shubahayo oo wax ka maqan jirin oo gabdho u adeegahayan gudgududan. Mata mise maaha? Ninka maxaa ka maqan? Waxaa la iska daa, asafaru qitcatun min alcadaab. Mashaqo yar buu musaafirku la kulmahayaa, farukhisa lahu fi lfitri. Kadalika almariidu yalqaa mashaqatan cadiimatan farukhisa lahu. Laakiin jinsu lmashaqaat bay wadaagaane, ma wadaagaan qadarkeeda iyo nooceeda, ma wadaagaan. Shareecadu ma kala qaadin. Usuushaasaa lagu yaqaanaa shareecada fi ictibaari almashaqaat. Atharkuna waa khaarijun can hadi lusuul, inaad fahanteen bay ila tahay. Xataa musaafiriinta yaan ku sinan hadda mashaqada laftirka ma tamisa maaha. Wadaadka miskiinka reer baadiyaha ee safar dheer gelhaya, caaga dhaansaday, in yaroo rinji ah iyo sankor faraqa ku guntaday, ee kaba dildilacsan wato oo miskiin oo baadi doonahaya, xaggee ka dhacaya rafaadka ninka uu maraayo? Intuu nooliyaba ka sheekayn safarkaa wixii la kulmay. Safar yaroo waanu aan ku gaadhay Malaysia, aminkan qolyaha xerta looga sheekeeyaa, yaa kugu celiya? Aan hal mar yaa kugu celiya? Asfaarti baan isku mid ahayn, ma tamise ma? Mashaqaadka kala badnaanshaheeda yaraanteeda laa tuctabar bacda ishtiraaki aljamiici fi lasli, fi asli lmashaqa. Ma isfahana? Atarku waa khaariju can jamiici lusuul. Ogaada, yaan idinku ninkaas Ibn Rushd yuudan waalin, laakiin asagu waa faqiih mutafani, wuu ishaaray, laakiin caamada wahaabiyada iyo kuwa culamada ismooday ma fahmayaan. Walaysa khaarijan can kul alkhuruuj buu kugu sheegay asagu. Ha وأقل ما يبين بيان عند العرب الشافعي، وأقل ما يبين بيان عند العرب. Laakiin adugu markaad wahaabi tahay, haggana cajami ah, wadaadna iska dhigayso, fahmi mayso wuxuu ishaarahayo. Laakiin anaa far kula gelinaya oo kugu qasbay inaad fahanto. Ma isfahna? Inta waa kaftan. Ayib, aan iska soo gaabin, inaad intaa fahantaan baan rabaa, iskaga tago. Almuhim, inta igu dambaysa, inahu taqsiimun liahli wujuubi aljumcati bilidni wa cadamihi wa cadami alidn, wahuwa khaariju can alusuuli jiddan saxiix wey. Haddii la yidhaahdo cawaalidu jumca waajib ku ahayd, ciidna waa gashay, Sayidina Cuthmaan wuxuu qaybiyey marka dadka ahlu wujuub aljumca, reer Madiina jumca waajib ku ahayd iyo cawaalidu waajib ku ahayd buu qaybiyey. Muxuu ku qaybiyey? Qaybna wuxuu idinka dhici mayso jumcada, qaybna waa idinka dhacday. Suuragalba marka waa taqsiimun liahli wujuubi aljumcati bilidni, ay bitarki wa cadami tarki, wahuwa khaarijun. Taqsiimka asaga in dadkii duhur waadoo yidhi marka duhur waajib adigu kumaa qaybtiinan midigtayga ah, duhur maanta idama saaro intiinaas, intanna wuu idin saaran yahay. Ma suuragal ba? Waa nafs alqadiya. Haddaynu qabnay reer Cawaali jumca waajib ku ahayd qabla alciid, maxaa riday Sayidina Cuthmaan? Waadoo yidhi uun qaybtaa midigta ana laa jumcata calayhim, qaybta bidixda ana calayhim aljumca. Idan waa taqsiim khaarijun can alusuul, aw amase waa taqsiimun fi gayri maxallihi bilijtihaadi cinda alqowli bicadami alwujuub baa loo jeedaa. Haddaan dhahno jumco horaanba waajib ma ahayna, qaybinta uu qaybiyey Sayidina Cuthmaan waa laa maxala lahu. Horaanba ree Cawaali jumco waajib kuma ahayn baan nidhi, ciid baa soo gashay, ree Cawaali oo jumca lidinkama raba iska taga, xaggee u socotaa? Sayidina Cuthmaan waad mahadsanta, horaanba nama saarayn, soo maha? Maxaad noo soo faa'iidaysay? Khadiib dhownu istaagay baa tahay, imaam almuslimiin waayeela weliba, jumca idama saarray, ogaada, horaanba nama saarayn. Dameerwadu maxay dhaheen Soomaaliya? Warka waa kaa soo horreeyay, soo maha? Taas dambe intaa dambe aw taqsiimun fii gayri maxallihi, dadaan la qaybinin ama meelaan qayb gelin ood qayb gelisa wey. Bilijtihaad buu ku qaybiyey cinda alqawli bicadami alwujuub wey, cinda alqawl ama cinda alqaa'iliina bicadami wujuub aljumca cala ahli alcawaali. Faljumlatu falaa xujata lahum fi athari Cuthmaana. Horana waan kuusoo sheegay, Cuthmaan cilada wuxuu ka dhigay alcawaali, nabiguna wuxuu ka dhigay ijtimaacu lciidayn. Waa laba baab oo kala duwan. Galabta inta miyaan ku daynaa mise waan ku daraa baabka qowl araabic? Marka wadaaduhu waa daaleen, waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.